Jidka isku xidha magaalada Biki ilaa Afdam ayaa aad u burbursan, islamarkaasina aan wax dayactira lagu samayn muddo laga joogo ilaa iyo 10 sano. Waxaa gebi ahaanba burburay buundooyinkii iyo goobihii biyomareennada, iyadoo sidoo kalena jidkii isku xidhaayay degmada Afdam ilaa iyo Dan la helay Afcase ilaa Qarraf uu gebi ahaanba dhibaatooyin ay kala kulmayaan isku socodka dirawallada iyo bulshaduba. Waa kuwan qaar ka mid a dirawallada iyo sidoo kale bulshada ooanu kula kulannay xilli aan howlo shaqo u tagnay degmadaasi Afdam, jidkaasi oo ay dhibaatooyin fara badan ka tirsanayaan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed.
Cabdillahi Axmed, xaggeed ka timiday?
Waxaan ka yimid Casli.
Casli, ka waran waddada u dhaxaysa Casli ilaa iyo maad aragtaan ayaad socoto hadda?
Wallaahi waddadu intan soko aad bay rafaad u tahay. Ma ogtahay, muddo badan baa loo soconayaa meeshii midhdheer loo socon lahaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo dowladda inay wax nooga qabataan doonaynaa intaa.
Weliba goobahan dildilaacee laga baydhayo.
Goobo dildilaaco waxaa jira, ma ogtahay, aad saacaddan aad saa u dul joogaysid oo kala godan. Dhaawaca laga keeno galbeedkana aad bay ugu dhiban yihiin. In badan oo u dhimatay baa jirto godadkan iyo dildilaacyadan dartood oo dhakhtar lala gaadhi lahaa, laakiin ay dildilaacyadaasi ay sababeen inay ugu dul dhintaan baa ambilaaskay saarnaayeen.
Aad baad u mahadsantahay.
ደምና ቢኬ መሀል የተቆራረጠ መንገድ ስለሆነ ብዙም አያስኬድም፣ እንደ ልብ አትራመድም።
መቼ ነው የተሰራው?
ስለዚህ ረጅም ሰዓት ይወስድብናል። አላቅም መቼ እንደተሰራ፣ ግን የቆየ መንገድ ይመስላል።
የቆየ መንገድ ነው።
አዎ፣ በጣም የቆየ መንገድ ነው።
እና መንግስት ምን
በጣም ተቆራርጧል። መንግስት አንድ አፍታ አይቶት ቢጠራርገው አሪፍ ነበረ።
Waana salaamay mar weyn iyo mudan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay hadda waa dhabada isku xidha magaalada Biki iyo Afdam inta u dhaxaysa. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo aad iyo aad nagu haysata kolkaan dhabada marayno. Marka waxaan nahay dadka inta badan dhaqdhaqaaqa ee tolka u socda oo howlaha gurmud hadday tahay iyo gargaar intaba ka qayb gala. Markaas waxaa naga haysata wadda xumo aad iyo aad u dhib badan. Waxaad arkaysaan waa wadadii hore ee qadiimiga ahayd oo waxay soo martaa halkaabay soo martay geedka hoostiisa halka aan joognayna ahayd. Hadda waa ta waxay ku sugantahay, waad arkaysaanoo luuqii waa ka uu go'ay, uu googo'ay dhulkii oo waxaa ka jirta dhibaato aad iyo aad u culus. Markaasi waxay u baahan tahay meel kasta oo gobolka City qaybihii ka midana waxaa ku dhibaatooyinkaaba baaxadda weyn baa dhex yaalla. Marka waxaan shalay mar kasta oon safar baxayno amba aan hawl tolka kamid aan gudaynana waxaa nagu heshay dhibaatooyin aad u ballaaran oo fara badan. Dhaawaca xataa laftigiisa, maadaama furintii dagaalka la joogo oo dadku dhaawac badan iyo dhibaato badan ay soo gaadheen. Marka waxaa la kulma dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Waxaad arkaysaan dikadii, kaabadii marka hore la sameeyey oo iyadu sidaa aad arkaysaan ah. Marka wuxuu u baahan yahay daactir in dib loo amba qaado oo la hagaajiyo meelaha kaabadaha ay ku leedahay laga hagaajiyo, dhibta iyo dhibaatada iyo rafaadka dadku marayaan laga tiiriyo. Annagoo dhalinyar ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan intaba gacanta intoon qasbano aan dhulkeenna u soo jeesano oon dhibaatada iyo dhibta jirta aan ka gaashano oon ka hagaajino, maadaama waddadaa mid ahaata ay isku xidho furimaha dagaalku ka socdo iyo leeto caasimadii gobolka ay dhammaantood dikada ay dhex marto. Dhibaatada xooggan aad arkaysaan baa ka jirta. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa meel kastoo aad joogtaa inaad ka qayb qaadataan oo cid alleba waxay ka gudan karaysa ay ka gudato, hadday dowladda tahay iyo hadday maxay ahayd maalqabeennada tahay iyo hadday dhalinyarada tahay iyo hadday qurbo joog tahayba, inay si wadajir ah uga hawl qaataan. Gaariga shalay aan qaadanay ayaa hadda weli ayga rafaad iyo dhibaato ku jiro oo dhabbadii aan maraynay roob awgeed iyo qalqalooc iyo dilaac ay nagu haysataa. Marka waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ciise inay iyadoo isku duuban ay ka faa'iidaysato dhabbada sidaa ahee dhibaatada ka taagan oo dhaawacii iyo gurmadkii iyo gargaarkii intaba ay habsaan galayaan oo ay habeenna cillo barayaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah meelaha ugu xunxun waxay ka jiraan, meelaha ugu xun waxay ka jiraan magaalada Erar iyo Biki inta udhaxaysa, Biki ilaa magaalada Afdam intaa udhaxaysa ay ka jiraan. Marka waxaan idiin rajeynaya walaalaha inaad ka qayb qaadataan ood ku dadaashaan sidaan dhabbada u hagaajinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dariiqu aad buu iskaga xun yahay oo maaragtaas dhul uu daadkii gooyey kaabadii oo maaragtaas gaariyaashu ay dhib ku mutaan baa jira. Marka insha Allah waxaan leenahay dowladdeena sharafta leh inay dariiqa maaragtaasay Mulli ilaa maaragtaasay Diradhaba amba Shini la isku xidho ina maaragtaasay daryeelkiisii ay siiso, oo ah dariiqa maaragtaasay ugu muhiimsan gobolka City. Haddii dariiqaas dariiq maaragtaasay laami ah looga dhigo ummadda oo si ay uga faa'iidaysan lahayn maaragtay dhaqaale iyo horumarba. Marka waxaan leenahay insha Allah dariiqaas Ha loo hirgeliyo, horey ha loo hirgeliyo.
Guud ahaan jidkan isku xidhaya degmada Afdam ilaa Dan la helay oo xukuumaddu sanadkii hore bixisay ayaa ilaa hadda wax shaqo aanan laga qaban, islamarkaasina shaqadiisii istaagay. Waxaana jidkaasi uu baahan yahay in dayactir lagu sameeyo si loo badbaadiyo dhaawaca iyo gurmadka kala duwan ee ka socda galbeedka gobolka City. Xasan Cabdi, SDTV, degmada Afdam.